Insha Allahu tacaala muxaadaradii lagu ballansanay baa noo bilaabanaysaa. Ilaahay fadliga sheikhi waa noo yimid. Hal si nidaamsana loo fadhiisto Ilaahay xamdigiisa, waxaana hagaagsan in loo soo dhowaado meesha cilmigu ka baxayo, derbida laga soo dhowaado, halkan sheikha hortiisa ah la yimaado. Saasaa cilmigu kuu galaya. Derbi haddaad ku tiirsato waa un maaragtay warkii waa maqlay wey, laakiin qaadasho uma eka. Waxaa kaloo baraaruji lahaa su-aalaha dadka qaba. Insha Allahu tacaala sheikhu beri iyo habeen dambe iyo maalinta kasii dambe intaba wuu nala joogayaa insha Allahu tacaala. Waqti fiicanaan haysanaa. Muxaadarada ha maarata waqtigeeda waxaa la rabaa in uu si fiican u fulo. Marka ha laga joojiyo su-aalo dhexda ah iyo waxyaabihii ku saabsan maaragtay in carqalada la geliyo kelimadihii bixi lahaa. Haddii Alla yidhaha berri oo dhan baad haysataan iyo habeen dambe haddii Alla yidhaha muxaadaro kale ayaa noo socon doonta. Marka baaraka Allahu fiikum, sidaas nidaamka loo ilaaliyo. Sheekhu muxaadaradii ayuu bilaabayaa. Muxaadaradu waxay ku saabsan tahay adduunyada iyo aakhirada, here and hereafter. Marka sidaasa loola socdo wixii adduunya looga baahan yahay. Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Iyada oo maaragtay sidaas ay tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkaaga ka tagna kuma dhihin oo ha shaqaysanin, aakhirada aanan ha hilmaamin baa lagu yiri. Labadiiba ka hadlaya sheekhu, ha noo ballaariyo. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum. Falyatafadal Sheekh Maxamed mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، adduunyada iyo aakhirada, الدنيا and the آخرة, the hereafter, that's the topic brothers has chosen for speak about. Waxaan jeclahay insha Allah inaan wax yar ka tilmaamo labada mid walba calaamadaheeda, the signs of each of those two places, the dunya and the akhirah. يقول الله تبارك وتعالى على لسان الرجل المؤمن: يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها، ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. هذه الدنيا متاع. الدنيا is a minor and small enjoyment, small joy. But the آخرة is the place, is the house, is the destination which you can stay in eternal life. That is the difference and the first difference between the two. This dunya is short. Adduunyadu waa gaaban tahay, aakhiraduna waa nolol dheer oo daa'ima. هذه الدنيا متاع.
وإن الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. Al-akhirah is the real life, and the dunya is like a dream. It's not like real life. It's a dream, like a dream. And the akhirah is the real life and the true life. إن الآخرة لهي الحيوان، لهي الحياة. It's the true life. And Allah subhanahu wa ta'ala also told us in the Quran the difference between the two in the course of the time. Al-mudda. Allah tabaraka wa ta'ala said in the Quran, He was asking those people who came to the accountability in the Akhirah, Yawm al-Qiyamah, the Day of Judgment, Yawm al-Hisab, ayaa dadka Ilaahay weydiinaya. He asks them, how long you stayed in the dunya? Imagine what the answer is. Maxay tahay jawaabtu? How long you spent in the dunya? How many years? How many days? How many months? كم لبثتم في الأرض عدد سنين. How long you stayed in the dunya? Is the question from Allah subhanahu wa ta'ala to all the people. قالوا, they said, لبثنا يوما أو بعض يوم. We have stayed in the dunya, spent in the dunya one day or half day, not full day. يوما أو بعض يوم, part of the day. They have doubt. Is it full day, complete day, or it is not complete day, one full day? It is half of that, part of the day, not all the day. لبثنا يوما أو بعض يوم. No, it's not full day, it's part of the day. بعض يوم. Then Allah subhanahu wa ta'ala answered them, Ilaahay u jawaabay. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. Hadaad ogtihiin oo aad aqoon leedihiin iyo ogaansho, wax yar baad joogtiin oo aan qiimo lahayn, wax yar. لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. If you have the knowledge, you have stayed definitely very few time, short time in the dunya. Wax yar baad joogta. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Waxaad u malayseen in ciyaar laydin abuur yaa oo aydinaan soo noqonayn Ilaahay subxana wa taala usoo noqonayn. You thought that we have created you just to play in the dunya and that you are not coming back to us, you are not returning to Allah subhanahu wa ta'ala. فتعالى الله الملك الحق. Subhanallah, how you think about that? So this dunya is short and the akhirah is eternal life. خالدين فيها أبدا لا يبغون عنها حولا. جنات عدن يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
Third different thing between the two. So this dunya, dar khawf, dar hazn, الحزن. The dunya is a house of grief, house of fear. Person is always afraid, afraid of what hardships he faces in this dunya, in his health, in his work, in his income, in his family, from the enemies. He's not secure, he's not in peace in the dunya. دار خوف وحزن وتعب hardships. لقد خلقنا الإنسان في كبد ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. We will try. Waxaa laydinku imtixaamaya adduunyadan, waxaa laydinku imtixaamaya cabsi hada cabsato, waxaa lagu imtixaamay xanuuno, waxaa lagu imtixaamay gaajo, waxaa lagu imtixaamay geeri. All these things are in the dunya. Subxaan Allah, daar khawf wa mowt wa marad wa xusn. Ha, waxaasoo dhan baa adduunyada yaalla. Maanta waa xanuunsan yahay, maanta waa jiran yahay, maanta waa cabsanayaa, maanta wuu gaajaysan yahay. Trials one after other. But the akhirah, the Jannah, laa khawfun calaykum alyawm walaa antum taxzanuun. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة منها كثيرة منها تأكلون. This is the Jannah Allah subhanahu wa ta'ala has prepared for the mu'mineen. Jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta uu diyaariya aakhiro. And because Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga nabadgeliyey cabsi iyo murug adduunyada markay joogeen ayay ka murugeysanahay, aakhiray ka walwalsanahay, cadaabta Ilaahay bay ka baqayeen, jannadiisay rajaynayeen, way raadinayeen, way baadigoobayeen, way ku dadaalayeen. Saas darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Labadaaba ugu bedelay laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. They afraid from the hellfire, from the anger of Allah subhanahu wa ta'ala, and they hope the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala and His Jannah. That's why Allah subhanahu wa ta'ala has saved them from the hellfire, from the grief, and from the fear. They don't afraid in that day, and they have no grief at all for their future, because in the dunya they have prepared themselves. Adduunyadan marka waa isdiyaarin, waa daaru ibtilaa wa imtixaan. It is a place for trials, for tests, for turbulences. The akhirah is the place of enjoying. Allah subhanahu wa ta'ala gives good life in the Jannah, in the paradise. Here in the dunya, Daru Amal, Isti'dad. It's a place in this short time inaad isu diyaariso baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Muddadaas kooban inaad isku diyaariso, inaad wax diyaarsato. Ma aha meel lagugu yiri ciyaar, may meel raaxana ma aha sideeda. It's not a place for enjoying, for preparation. Waa isdiyaarin, camal wey marka. Wagadan the aakhira there is no camal, xisaab, ima janna wa ima naar. Look to those two pictures from the people who understand what's the akhirah and the people who don't understand. Dadka rumaysan aakhira waxay tahay oo isu diyaariya, iyo dadka adduunyada ku kadsooma, u malaya adduunyada xoolaha iyo waxeeda inay tahay meesha weligeed lagu noolaanayo ama meesha loo shaqaysanayo inay iyada tahay. Allah subxaanahu wa tacaala qisooyin badan buu Qur-aanka kariimkaa noogaga sheekeeyey. Waxaana ka mid ah qisatu Qaaruun, wealthy man of Bani Israel, Qaaruun. Ina Qaaruuna kana min qowmi Muusa fabagaa calayhim وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح. Ay farxadda oo ah kibirka, ha farxin, farax kibir iyo adduunka inaan ku qoro, ha farxin. In Allaha laa yuxibu alfarixiin. Wabtagi fima aataaka Allahu daara alaakhira. Wixii aada haysato Ilaahay ku siiyey aakhira ku raadso. Xooggaaga iyo cilmigaaga iyo xoolahaaga iyo waqtigaaga aakhiro ku doono oo ugu shaqayso. Aakhiro geli, investmentgaagaa geli. Walaa tansa nasiibaka min addunyaa. Intaa waddada soco ku maraysada ah, nasiibkaaga adduunyada ka ilaaw. Meelaad seexato fiican, cunto fiican aad cunto, hooy fiican aad seexato, Dhar fiican aad gashato, wixii aad ka qaadato adduunyada xalaal ah, Ilaahay subxana wa tacaala ku ogolaaday, waa lagu xalaaleeyey oo lagu baneeyey. Laa tansa nasiibaka min addunya. Laakiin hamigu ha noqdo, your aim, your target ha noqdo the akhira, is the akhira, not in the dunya. The main target is the akhira, but on your way for the preparation to the akhira, you will take from the dunya what's halal and enough to you. Qala inama uti fakharaja cala qawmihi fi ziinatihi. He came out with his zina. Quruxdiisii iyo dahabkiisii, fardihiisii iyo adduunkiisii, wixiisi uu la soo baxay kibirkiisi. Fakharaja calaa qawmihi fi ziinatih. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunyaa. Qofba waxbaa maskaxdiisa ku jira, qalbigiisa ku jira. Dadku waa dad qalbigooda aakhira ku weyn tahay iyo dad qalbigooda adduunya ku weyn tahay. Labadaasay uqaysa, labadaasay kala noqdaan. Qalbigooda adduunya ku weyn tahay. Allah bal hebel daaru haysto, Allah bal hebel wuxuu haysto, Allah bal hebel habeen iyo maalin saasuu ku jiraa. Niyadiisa adduunyadu ku jira, aakhir qaafil ka yahay. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunyaa yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Ninka Qaaruuna wixiisa haddaan haysan lahayn, alla nasiib badanaa ninku, bal wuxuu xoola haysto, bal wuxuu baabuur haysto, bal wuxuu adduun haysto, alla ninku nasiib badanaa. Isma weydiinayo ninkan Ilaahay raalli ma ka yahay mise kama, aakhira wax ma ka haystaa mise kama haysto, diin wax ma ka haystaa mise kama haysto. Laa yas, wuxuu weydiinaa keliya adduunyadan uu haysto oo mashquul ku yahay, taas keliya isweydiin. Alla ninku nasiib badanaa. Bal muxuu nasiib badan yahay? Waa ahlu naar. Ma ahlu naar baa nasiib badan? Subxaana Allah, nin naar u socda ma nasiib badan? Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyey oo Ilaahay waddadii caradiisa ku socda miyaa nasiib badan? Xagee nasiib ku haysta? Laakiin dadku markay qaafilka yihiin oo adduunyadu madax marto bay saas noqdaan. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata dunyaa. Iska la iska jiro kelimada, kelimad khatara. Qofkaad wax ku kuuyeyso oo adduunya ku kuuyeyso, horta eeg xaaladiisa, ma ogid aakhiraba inuu ka qatan yahay iyo Ilaahay subxana wa tacaala xiriirkiisa. Maxay tahay markaa adduunyadiisu? Inaad marka saas oo kala rajayso maaha, adoo Ilaahay ku nicmeeyo, iimaan ku siiyo, nicmo ku siiyo, Qur'aan ku siiyo, diin ku siiyo, aakhira inaad garato uu ku siiyo Ilaahay subxana wa taala. Laakiin way ku badsoomeen, saasay yidhaahdeen: alla ninku nasiib badanaa haddaan heli lahayn sidiisoo kale xooleyso. Yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Laakiin dadka mu'miniinta ah oo aakhiradu ay ku weyn tahay baa dafiira aqoonta. Wa qaala aladiina uutuu lcilm waylakum waylakum, hogow, hawaabu Allahi khayru liman aamana wacamila صaalixaa walaa yulaqaaha ila asaabiruun. War hooga ee maxaad ka rajaynaysaan ninkan ahlu naarka ah ee gaalka ah ee cadaabka ku mutaysanaya waxaan xoolahan adduunyada lagu fidneeyey? Iimaanka iyo camalka saalixa iyo jannada iyo raallinimada Ilaahay baa ka wanaagsan waxaad eegeysaan. Mana helaan dadka ku sabra iimaanka ku sabra mooye. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kala xukumay marka labada qolo, Ilaahay baa kala xukumay. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu dhulkaan la goynay isaga iyo daartiisii iyo qusuurtiisii iyo xoolihiisii iyo wixiisii, dhulkaan la jar. Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruuna, wax u gargaarayana ma jiraan, laa ciidan walaa dowlad walaa boqor walaa fircoon walaa keyrkiis u gargaari karaan ma jiraan. Wamaa kaana min almuntasiriin. Halkan ayay markaa dadkii ka qoomaynayaan.
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر لولا أن من الله علينا لخسف بنا لخسف بنا nalaga goyn lahaa annagana dhulka waykaannahu laa yuflixu lkaafiruun. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay daarta aakhiro dadka iskale. Tilka addaaru alaakhiratu najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Jannadaas waxaa leh dadka muttaqiinta ah ee dhulka kibir iyo isla weynaan iyo qooq aan dhulka ku joogin ee ku jooga Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa. Adduunyada, walaalayaal, waxaan kusoo koobi karnaa, haddaad rabto inay diintaadu ku hagaagto adduunyada, muftaax kooban baan kuu sheegay, furo kooban oo dhibaatooyinka iyo macaasida iyo munkaraadkana aad kaga badbaadi kartid, qalbigaaguna ku noolaan karo, aakhiradaaduna ku badbaadi karto adduunyada. Waxa weeye salaada jamaacada iyo masjidka ayaad ku dadaalaysaa. Furaheedu taas, iftaaxeedu taas. You need one key to save yourself from the fitna of the dunya and to keep track on the akhirah train to the Jannah. I will give you the key. I will tell you the key. You need only one key, master key. He will solve for you all the other problems. Isagaa kuu xambaaraya waxa kaloo dhan. Walaas waxaa weeye salaada jamaacada iyo masaajida ilaali bes, dhowr ku jihaad, taas ku jihaad, ku dadaal. Put your utmost effort and time to keep and maintain that. Allah subhanahu wa ta'ala, when He mentioned the characters, particulars of the mu'mineen, those who dwell in the Jannah and inherit the Jannah and Firdaus, Allah subhanahu wa ta'ala started with the Salah and ended with the Salah, sealed from both sides. The Salah. Look, fiiri. قد أفلح المؤمنون. The mu'mineen have succeeded. Allah subhanahu wa ta'ala says, truly they succeeded. How they become successful? Wow. Then we will ask, of course, how they become success. And the answer he gave you. الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Hadda u fiirso, wuxuu Ilaahay mu'miniintu waa liibaaneen. Rabbigo, maxay ku liibaaneen? Waa kuwa liibaanay, waa kuwa salaadooda ku khushuuca. Wuxuu sifooyinkoodii ku soo xiray waa kuwa salaadooda ilaaliya oo dhowra waktigeeda iyo jamaacadeeda iyo masaajideeda ilaaliya, khushuuceedana ku dadaala. Waa liibaaneen, jannana way dhaxleen. Marka iyadaa fura u ah, labada dhinac bay ka taagan tahay camalkii kale, amaanadii iyo lahwigii iyo zakadii iyo acmaashii kale, salaada ilaalinaysa. Hadday dayacanto, wixii kale waa dayacmaya. Ya, if you neglect the salah, you will waste all the other deeds. You will miss them. Look for the Friday, Allah subhanahu wa ta'ala, what he says. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. Leave your transactions and your business. Leave your work. You will get some people that ask you every other day, on the Friday I am on work, what I can do? What do you want me to tell you? You want me to tell you that you have to leave the Jum'ah? Allah subhanahu wa ta'ala says, leave the work at the time of the Salah and come to your Salah. Come and hasten to the Salah. Quick. Leave your business, he says. وَذَرُوا الْبَيْعَ. And then he said, ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ. Eventually, if you know better, this is better for you. If you do believe that, that's better for you. Better for you for what? Maxay kugu fiican tahay? Waxay u fiican tahay caafimaadkaaga, waxay u fiican tahay adduunyadaada, waxay u fiican tahay risiqaaga, waxay u fiican tahay shaqadaada. Even your work and your income, it's better for you. You are trying to stay back from the Jum'ah to save 2 hours or some overtime or some work to get $20, $20. Allah subhanahu wa ta'ala says, ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ. To live it is better for you. Maybe you will get reward $1,000. Subhanallah, it's very clear mathematics. 1 plus 1 is equals 2. No doubt. For your work, it's better. For your income, it's better. That's why Allah subhanahu wa ta'ala said, after the salah, straight away, go and seek your work. You will get the rizq of Allah subhanahu wa ta'ala and the barakah. But after you perform the Salat al-Jum'ah, then you will get the reward. فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ, when the salah is finished, فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ, go and spread in the world and seek the rizq of Allah subhanahu wa ta'ala and the bounty of Allah. Then Allah will give you. Why He tell you, seek it, He will give you. But you have to go to the salah first and perform on time and maintain it. And when you are starting any job, any work, in company, in taxi, in buses, in offices, everywhere, first question you ask, I have to pray on that time, fixed time, between 12 and between 2 o'clock. That 2 hours or that 1 hour and a half, I cannot do anything. You agree on that or not?
Put your condition in the first beginning. Why you are hiding your religion and your conditions and your appointment with Allah subhanahu wa ta'ala? You are hiding it. And then when you want to go, they tell you to stop you, oh, stay. No, be clear from the beginning. You have appointment which you cannot neglect and you cannot leave. Ballan baad leedahay aadan ka tegi karin. Marka horeba sheeg, maxaad u qarinaysa dadka? Marka horeba sheeg, war aniga waktigaas, waktigaas, saacaddaas waa shaqaynaya, inta kale laakiin saacaddaas ma shaqeeyo, waktigaas ka dambeeya waa shaqayn, waxaa rabtaan oo kuu qaban. Those 2 hours maya. Maxaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku yabohay risqa marka uu ku siiyo. Dhalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. That's why Allah subxana wa taala says like that. Faida qudiyat الsalaatu, salaadii hadday dhammaad, fantashiruu fi lardi, dhulka ku fida, wabtaguu min fadli illah. Saas darteed bay dad mu'miniin ah, dadkii saalixiinta ahaa, salafka ahaa qaarkood markii salaada jimca laga soo baxay dukaamadooda furi jireen. Salaadda markay ka soo baxaan oo soo dhamaystaan ay dukaanka furi ama shaqadiisa furi ama warshadiisa furi. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay Ilaahay baa yidhi: faidaa qudiyat isalaat fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Fadliga Ilahay haddaan raadinaya ma helaysaa marka. And then you will get the fadl of Allah subhanahu wa ta'ala and the rizq of Allah subhanahu wa ta'ala. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها. Some of them left the masjid, left the Prophet sallallahu alaihi wasallam for the work, for the business transactions. Huh? قل ما عند الله. What Allah subhanahu wa ta'ala has promised you on that time is better than what you are going to do of that business you are going for that time of the salah. انفضوا إليها وتركوك قائما, way kaa tageen. قل ما عند الله, wixii Ilaahay khayrkaa uu kuga ballamay halkaan, risiqii halkan uu kugu yaboohay ayaa ka khayr badan kana aada u ordayso. Halkaana faa'iidadii taallaa, jumcada dhexdeeday taallaa, masaajidka dhexdiisa taallaa faa'iidadii aad raadinaysa. You guys, you have to understand what Allah subhanahu wa ta'ala is telling you. Subhanallah. Why you do not understand the words of Allah subhanahu wa ta'ala? Seen u fahmnaa hadalka Ilaahi subxana wa tacaala? Shaqaan kaga mashquulaynaa baan leenahay salaadii iyo jumcadii. How come? Sidee ku dhacaysa adiga? Waxba ma fahamsaninba. You are miscalculating. Miscalculating. In another verse, so Allah subhanahu wa ta'ala, why these masjids are being built? In Ilahay lagu xusuuso. في بيوت أذن الله. Always fiiri Qur'aanka meelo badan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xiriirina salaada ama jumcada ama masjidka iyo tasbiixdiisa iyo risiqa baaba isku xiran ba. Hadda ka hor baa nin Soomaaliya wuxuu yidhi, waan Afrika ku arkay nin, waxaan arkaa buu yidhi, masjidka safka hore u fadhiya, casarkii hadduu soo galo ceshuu ku tukadaa. Hay, anigana waa saasaa u duulaa, u duulaa, u duulaa, u duulaa, shilin shilin waa soo saari kari waay. Wadaadkaana masaajidkuu fadhiyaa safka hore, guryuu leeyahay, hanti buu leeyahay, adduun buu leeyahay. Waan yaabay aniga, war xaajiyow, waxaan intee ka keentay adiga? Anaga waa daalnay, waa rafaadnay, ya adigana halkaanaad fadhida, waa qabowdahay, ya xoolaha keena waa kuwana guryo iyo hanti haysa baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, beesa ma raadinaysaa? Lacag ma rabtaa? Markaasaan ha waxay wareeriyeen waa iyada aan la wareer ya. Markaasuu yidhi, soo fadhiiso halkan, lacag haddaad raadinayso, beesada haddaad raadinayso, come here, sit down here next to me. If you are looking for the money, come sit down here in the masjid in the first row. Sirtii buu fahmay, no, he understood the secret. But Allah subhanahu wa ta'ala said, Doesn't mean that you stay all 24 hours in the masjid. No. The time is which Allah subhanahu wa ta'ala called you, you have to come. From the time. Exact time, and be strict on that. هذا المفتاح. أنا furaha waa idiin sheegay. Wiilashiina dhalinyarada xoolaha raadinayso idinkuma bad. Ya, soo kuma wareerin bahasha lacagta ahayd saa u raadinayso dollar. Waxaan jeclay ma jir. Ya, hool waa jecel yahay sooma bahasha soo laguma wareerin. Ya, geedkii cagaarka ahaa oo bidaarta lahaa soo laguma wacla. Caawa waa idiin sheegay, hadhow nooma sheegin hadhaa hadhiina. Maxamed Yusuf nooma sheegin sirta. Sirta waa idiin sheegay. Halkaas soo fadhiiso waktigeeda geedkaas waa iman. Marka xaajiga wuxuu ku yidhi halkaas soo fadhiiso haddaa rabto bahasha inaad soo fadhiiso. Marka ninkaas waxaan ku arkay markaas salaatulfajriga ayaan arkay aad isagoo u ilaalinayo, isagoo taxallujinaya. Markaasaan weydiiyey, waa salaad niyo si fiican ba salaada fajr u ilaalisa, khayr qaabs. Waxaas yidhi waagaas horta igu bilaabatay, khayr badan Ilaah weydiisay. Second thing waxaan kuu sheegi, salaadiina si ay kuu toosto, salaada fajar haddaanay kuu toosin, salaada kale kuu toosin mayso. Taasaan miftaaxa labaad u qaado. This is the second key. Huh? If you did not do Salat al-Fajr in perfect way in the Jama'ah, then you cannot perfect the other salats. If you maintain Salat al-Subh and the appointment with Allah subhanahu wa ta'ala, which is very special, special more than the other salats. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل. This is the other four salats. وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. Allah subhanahu wa ta'ala mentioned the four other salats in general. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل. Huh? From the Dhuhr to the Isha. Make the salats in their time. Dhuhr, Asr, Maghrib, Isha. Then Allah subhanahu wa ta'ala mentioned one, the fifth important salah in special, وقرآن الفجر, in Salat al-Fajr. Then not only that, إن قرآن الفجر كان مشهودا. You do not say مشهودا on the other salats. It's very important. So if you maintain it, you can maintain the others. Carruurtiina bara, salaada fajar bara, salaadaha kalena way baran doonaan. Toddoba haddii gaaran bara, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam yiri. Masaajidka keena, bring them to the masjid, bring them to the jama'ah. When they are 7, they are being trained until 10th year. مروا أولادكم بالصلاة للسبع واضربوهم عليها لعشر. Then you will be strict from the 10th year until he becomes baligh, youth and adult, in the 15th year. So that's almost 8 years. 8 years. Then Allah subhanahu wa ta'ala said, وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. You have to be consistent on those 8 years with the salah. لا نسألك رزقا. You are worried about the rizq so that you will neglect your children, their salah, their masjid? No. Allah subhanahu wa ta'ala will feed you. He said, grant you, I will give you. لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا وإياكم إلى كل خير.
Yaa ayuha alikhwa, walaalayaal, rag iyo dumarba, yayna qaadin marka adduunyada qiimaheedu saas yahay. Waqtigeedu waa gaaban yahay, waa daar imtixaan, waa daar xanuun, waa daar jiro, waa daar fakri, waa daar welwel, waa daar walbahaar, waa daar shaydaanku ka adeegto, waa daar hawadu ka adeegato, ya waa daar ahlu dalaal iyo shaydaanka riwaayadiis iyo wax oo dhan ay ku jiraan. Waxaasoo dhamme ay tusan yihiin imtixaan ah. Marka yaynaan isku ilaawine xarigga Ilaahay subxaana wa tacaala aan qabsano. Xariggaas oo dhanna wuxuu kusoo ururayaa salaada iyo jamaacada. Salaaduna waxay kusoo ururaysaa salaada subax oo ugu muhiimsan. Intaa haddaan qabsano, macnaheedu koonihi inta kalena way noo hagaagaysaa. Ya idaa salaxat salaatuhu salaxa amruhu kulluhu. Salaada awal lagu xisaabinaa qofka yowma alqiyaama. Hadday hagaagto, wixiisii dhan waa hagaagaya. Hadday hagaagi weyso, wixiisii kaloo dhanna waa yani waa ka hadlaabayaan. Marka walaalayaal, aan ku dadaalno insha Allahu tacaala cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo salaada iyo aakhirada inaan xusuusano insha Allahu tacaala. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran. Waqti waa dhamaadan malaya sheekhna. Buuggan sheekh suu idin sheegay waaye, aan wax yar idinka sheego. Weli Atlanta ma keenin aan umalaynaa. Waa buuggayga ugu dambeeyey waaye. Bugaag badan aan qoray, laakiin buugga u dambeeyey Damac Rag iyo Dan Reer balina. Kolley gabdho waa laga yaaba in isweydiiyaan haddii la yidhaha damac rag, ragga damaciisu muxuu yahay? Af Soomaaliga ku qoraya. My brothers, this book is written in Somali, so that's why I mention it for the Somali brothers about the book, inshallah. Marka damac rag, kolley rag damac kama dhamaadaa leh. Qiso ka mid a 17 qiso oo dadka Soomaalida ila wadaageen, aan ka jawaabay, aan wax ka iri, cibrana leh baa ku jira. Marka qisadaan ugu magac daray buugga waa qiso ka mid ah qisooyinka ku jira, short stories oo ah true stories oo bulshada ka dhacda oo lagu cibro qaato. Marka gabar baa iisoo qortay, tiri 14 jir iyadoo ah, reerkooda la joogta, Soomaaliya la qaxayo, baabuurkay ku qaxayeen. Nin oday ah oo dhulkan meelahan ka tegey ayaa gaariga la saarnaa. Wuxuu ahaa nin weyn. Gabadhan yare reerka u adeegeysay, orordeysa ee 14 jirka ah baa ninkii damaca ka galay. Damac meesha ka yimi halkaas, damac rag ya oo aan ku dhegaan buugga uga dhigay. Marka gabadhii si ula hadlu garan waayey, laakiin hooyadii buu xiriir fiican la xirtay. Xoogaa jeebkana haddii lacag baa ugu jirta oo dollar buu wataa. Marka waxaabuu maarata reerkuna waa iska dan yar, dan reerna halkaasay ka timi. Marka reerkii waa dan dan bay leeyihiin, iska dan yar weye. Ninkana damaciisii marka halkaasu gabadhii, kadibna wuxuu yidhi gabadhii hala isiiyo. Mar gabadhi waa yar tahay oo adiga de nin weyn oo oday oo maasha Allah, gabadhi waa caruur weli. Maya, maya, dhib male, waa sugi karaa, halay meesha qaxootigaa la tegay. Wuxuu yidhi halaygu nikaax, waa sugayaa sanad iyo labo, dhib male, ha ii korto. Kadibna waa lagu nikaaxay. Wax kolley hawsha gabadhii diida ama kadibna wuu tegey, wuu soo noqday. Gabadhii waa wuu kaxaystay, waa loo aqlay. Maxaa isagii gabadhii kala qabsaday? Kolley dhibaataa dhacday. Damac haba ku jiro, ma xuma, raggu damac waa la yeelan karaa, laakiin damaca waxaa loo baahanya farsamo kalena in lagu daro. Ya wixii waa cunug yar, waa gabar yar, farsamo in gabadha. Almuhim, habeenkii la galay daaqadii ka boodtay. Rafaad halaysdaba cararaa dhacay. War ninkan waa idilaya, halaga qabto, talow hala soo baxo, adduunka inay isugu hayso. Marka isagana rafaad waa qabsaday, waa xaaskaygii ka lex iyo ka wareeg. Calaa kulli xaal, dhib badan baa dhacay, laakiin hawshii waa adigu kabas ka dhamaatay. Mar kale haddana reerkii waa soo qaxeen, dhulalkan galbeedka yimaadeen, North America iyo Europe. Wiil reerka maaragtay u Maaragtay kaalkaalmeeyey ayaa haddana gabadhii damcay iyadoo weli 15-kii markaa reerkii markuu caawiyey waxay yidhahdeen, "Haye, gabadha aan sii noqday." Nin dhulkaa ku daahay oo ku raagay oo haddee iska noqday maaragtay dadka dhulka aan Yurub iyo Maraykan muddo dheer joogay, aan dabeecadihiis bedelmeen ayuu ya oo reer magaala. Gabadhii markii lagu darayna waa isqaban kari waaye, iyada oo markaasna dantii reerka ayaa hadda meesha gelaysa, iyada oo 16-kii aan gaarin laba nin soo martay ayay warqadaasii soo qortay. Buugga qiso ka mida way idinma dhamaystirayo, haddii kale buugga ma akrinaysaa. Waxaa ka mid ah qiso gabar ay leedahay "Mar kale iyo garoobnimo ma geli karaa?" Waxaa ka mid ah qiso "Malab iyo subag maxaa kugu dhacay?" Wiilasha gabdhaha la sheekaysta ama gabdhaha wiilasha gabdhaha jecel, wiil gabadh aad u jeclaa, aada u jeclaaday, isagaa iisoo qoray warqadda. Wuxuu leeyahay, "Naftaydii kama hari karto, iyadiina waa idiidays." Marka isagaa ula baxay malab iyo subag buu ula baxay, "Malab iyo subagay, maxaa kugu dhacay?" Anu qisadii sidiisa cinwaanka uga dhigay. Waxaa laakiin ugu muhiimsan qisada ugu horeysa buugga, laba wiil oo dhalinyaro ah bay ka sheekeynaysaa oo xufaadul qur'aan ah, iyo qur'aanku siduu ugu noqday baasaboor ay meel walba ku maraan fiisa la'aan xataa. Barakada qur'aanka kariimka ah iyo fadliga uu leeyahay. Marka buugga qisooyin badan baa ku jira. Qofkii soo qaatan, rag iyo dumar, halkaana fadhiyaa bacda alcishaa waa u saxiixayaa xusuus ahaan insha Allah. Atlanta inaan isku aragnay, banaanku yaallaa insha Allahu tacaala siduu sheekhu
Jazahu Allahu khayran, sheikha waa mahadsan yahay insha Allahu waxaan
Kamiyad yar baan wadnaa, ayaana idinka dhamaysa.
Jazaahu Allahu khayran Sheekh Maxamed. Ilaahay hanagu anfaco intuu noo akriyay, annagana kuwii qaata Allah naga dhigo, isigana miisaankiisa xasanaadka Allah ku kabo. Sheikhu waa joogayaa berrito subaxan soo socdo salaada fajarka laga soo qeyb galo muxaadara. Kelimad gaabanu wuxuu leeyahay wanaagsan oo khaatira la yidhaahdo, kuna saabsan kulleyba arrimaha aan qabno oo dhibaatooyinka ah. Marka laga soo qeyb galo salaatalfajarka insha Allahu tacaala. Habeen dambena sidaasoo kale, berri oo dhan wuu joogaa sheikhu. Marka maantana safar oo kusoo jiray, uma malaynaya caawa inay ku habboon yihiin su'aaladu. Marka sidaas ayaa noo balana insha Allahu tacaala. Buuggana qofkii sheikha inuu u saxiixa rabto waa xoogaa cishaha kabacdi uu sugi doonaa. Baaraka Allahu fiikum. Sidaas noo hato, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillah, inshallah ta'ala, Fajr time, the Sheikh has kalima, the reminders in English language, inshallah ta'ala. Tomorrow after Fajr, the reminder will be in English language. Jazakum Allah khair. Wuxuu noqon doonaa luqadda Ingiliishka insha Allahu tacaala berri subax fajiradoo dhan kelmadda uu sheekhu jeedin doono. Berrina muxaadaradu waxay noqon doontaa luqadda af Soomaaliga, galabtiina gabdhaha ayaa iska leh. Berri galab insha Allah hadduu sheekhu nala joogo, gabdhaha khaas mid u ah ayay leeyihiin. Marka laga soo qayb galo. Jazaakum Allah. Waa bacda alcasr gabdhaha.